Ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Bari ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey gudaha magaalada ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, waxaana sheegeen inay fashiliyeen qarax la dhigay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Sidoo kalena ciidamadu waxay soo bandhigeen rasaas iyo walxaha laga sameeyo qaraxyada oo lagu diyaarinayay gudaha magaalada Boosaaso. Markii howlgalkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay sameeyeen.
Waxaa lagu jiray maalmaha kanba inay ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan ciidanka booliiska, BMBF, madaxtooyo iyo BSF, ay wada shaqaynayeen oo shaqada lagu jiray ee ahayd in magaalada howlgallo badan laga qabanayay oo ay ciidamadu si wada jira ay ugu jireen, oo saraakiisha hareerahayga fadhida inay ku jireen baaritaan iyo guryaha magaalada inay baaritaan ku wadeen, meelo badan laga baarayey, kulligoodna ay shaqada si wada jira ugu jireen. Waxaan bulshada u sheegaynaa, biliif yarna ka siinaynaa, dhagarqabayaashu waxa ay dadka ku halligayeen inay ciidamadu ka hortageen, soo qabteen, kuwa qarxiyeen, waxa weeye gacan adag ay ku soo qabteen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood ciidamadaa shaqaynaya oo shaqadaas ku wada jiray oo sida wadajirkaa u qabanayey oo dalkooda u shaqaynayey oo xilli kastaba shaqada ugu jira, iyadoo la doonayo inaan mar kastaba u shaqayno. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, waxaa la rabaa ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo oo si dhow loola shaqeeyo oo loo sheego xogta iyo waxaad arkaysaan. Waxay ciidamadu ku hawlan yihiin inay dadka badbaadiyaan, dadka u shaqeeyaan, u adeegaan, wixii loo igmaday weeye, habeen iyo maalina u taagan yihiin. Waxaan rabnaa dhammaan inay bulshadu ku baraarugto waxa ciidamadu ka shaqaynayaan inay yihiin inay dadku badbaadaan oo dalka la badbaadiyo oo dhagarqabaha doonaya inuu ummadda dhibo gacanta kusoo dhigaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood ciidamada ka shaqaynaya gobolka Bari, noocay yihiinba, inay shaqadooda laba jibbaaraan, feejignaadaan, indhaha furaan, dalkooda iyo dadkoodana badbaadiyaan. Dhagarqabayaashana waxaan sheegayaa, wax kastoo aad soo maleegtaan meeshaad joogtaan baa idinku tegaynaa, mana idinka aqbali doono inaad dadka lugeysaan oo aad dhagar u dhigtaan. Idinka aqbali mayno, waana idinku soo qaban doonaa haddii Alle.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxa uu digniin u diray dadka wata baabuurta ee ku dhejiya bacda madow ee loo yaqaano beersoosha.
Waxaan kaloo uga digayaa bulshada shacabka ah, baabuurta bacda madow lagu xirayo oo galabtii lagu soo dhejinayo oo habeenkii laga fiiqayo waa la diiwaan gelinayaa. Qofkii mar laga diro, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Qof walbow, gaarigaaga cid iska qarin maysid. Qof shacabaa tahay, muwaadin baa tahay, sidaadaa u raaci kadhaa, ku ganacsan kadhaa, dukaankaaga ku tegi kadhaa. Laakiin inay ciidamadu kaaga diiraan jeegboontiyada shaqada kuwa ku jira roondada, hadhowna aa kusoo dhegsato, suuragal ma noqonayso. Waxaa intaa dheer, kuwa hareeraha kaga dhejaa la arki, hadda kuwa wejiga kaga dhejinaya la hayaa oo muraadda hore ku dhejinaya. Ninkii muraadda hore ku dhegsada oo ciidamadu ay qabtaan, toos inay saldhigyada u keenaan, maba la aqbali karo. Kaas wuxuu ku soconayaa meel sharciga aan waafaqsanayn oo dhaafsiisan buu ku soconaya, ma aqbali karayno. Waxaan u taaganaa habeen iyo maalin aan bulshada u shaqeyno, laakiin midka dhibaya oo sharwadaa u shaqaynaya noocaas oo kale wey. Waxaan leenahay in la iskaashado, laamaha ammaanka lagu dhowaado, loo shaqeeyo baa muhiima. Waxaana u rajaynayaa ciidamadii ku guulaystay shaqooyinka aan soo sheegay oo maanta insha Allah inay abaalmarintooda heli doonaan, waajibaadkoona la siin doono, aanuna ka rabno inay iyaguna si laba jibaaraaniin oo wakhti badan saraakiil iyo
Ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Bari waxay sameeyaan howlgallo kala duwan oo qorshaysan, kuwaasi ay ku soo qabtaan waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada iyo waxyaabo kale. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Shiqaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.